Midda labaad, xayeysiis yar baad nagala dhammaan weydeen. Afar jeer buu dagaalamayoo imise jeer buu intuu Muuse fadhiyeyda dagaal maxaabiistaas sanad iyo barbay malaha way sii ahayde. Ilaa waxaad fadhideen waa 2 biloode, 3 biloode. Saddexdan bilood bay ay saddex jeer mise laba jeer bay ahayd wixii ay dhaceen, tuurtuurmadii dhacday. Haye, weliba waxay ahayd Muuse Biixi baaba weli iyo ninka la idhaahdo Ceerigaaba dagaalkii ugu horreeya ka dhacay. Muusena madaxtooyaduu ku jiray oo waxay ahayd markii bil waa kii Muuse sii fadhiyay madaxtooyada eanu xilka wareejinin. Ninka la idhaahdo Nuux Taanina muu wareejinin. Haye, Muuse weli aan madaxtooyadii aanu ku soo wareegin ayuu dagaalkii ugu horreeyay Ceerigaaba ka dhacay, hatii hubka la yskula soo dareeray ee weliba kuwii ka dagaalamayay ay ahaayeen qalasyadii Laascaanood ka dagaalamayay eed adigu shalay soo xaraysatay. Adaa shalay soo xareeyey, adiga oo reer Laascaanood, reer Ceeri Gaaba ah ayaa shalay qalasyada soo xareeyey. Adaa ku yidhi hubkiina soo qaata, kaalaya halkan soo gala, issoo gurta hubabkiina. Adaa albaabada u furay, adaa soo ballaqay, adaa ugu talagalay inay qayb ka mida ay kula joogaan magaalada. Adoo ahaa aad ujeeddadaadu ay ahayd Muusa mar labaad soo noqonaya, kula dagaalan. Bointigaad ka lahayd taasuu ahaa markaad ku soo daynaysay Ceerigaabo ragga hubaysan eed hubka soo gelinaysay, adigoo reer Ceerigaabaa markaad soo gelinayseen, waxay bointiga aad u jeedeen wuxuu ahaa ninka Muuse Bixi haddii la idhaahdo mar labaad buu kursiga ku soo noqday, kula dagaalan, adhaxda ka jebi. Dagaalkana waxaa horgelaya qaadaya reer Ceerigaabo oo weliba reer Shaqsaxaaqa, reer Ceerigaabo, weliba Isaaqa Ceerigaaba degaa ayaa odhanayay: "Hartiyow, inagoo isku duuban oo idinkoo Hartiya iyo anagoo Isaaqoo idin raacsan ayaan Muuse la dagaalamaynaa, Somalilandna ku baabiinaynaa." Taasuu ahaa heshiiskaad la gashay nimankaad maanta aad doonayso, aad hor fadhido eed wejiga ka dadbanayso, wejigaad ka dadbanaysaan wallaahi.
Isku filana in adeeraan kaa yara dhex galo. Maxay ahayd toloi xukuumaddeena?
Inaadeer waa laguma maqlayo. Dagaalkii ugu horreeyay maalintaasuu ka dhacay Ceeri Gaabo, hatii la dagaalamay, waa tii waxa kuu leeyahay ee gawda la yskaga saaray. May fahanti? Haddana mar labaad Ceeri Gaabo dhexdeeda lagu dagaalamay ee ciidanka looga Hargeysa laga qaadiyey ciidan ee la gelinayay Ceeri Gaabo dagaal inay galaan. Maxaa keenay mataqaanaa? Shalayna adaa habranayay, shalayna adiga ayaa Muuse habranayay oon dagaalka ku jirin, adigoo deegaanadaa iska leh, adoo deegaanadaa iska leh ayaa shalay Muuse habranayay oo la dagaalamayay oo cadow ku ahaa oo Muuse yidhi: "Deegaanadayda dagaal kama dhacayo. Muusow, deegaanadayda dagaal ka dhici maayo, deegaanadayda now inaad dagaal ka dhaco. Hayaay hayaay, ka qabta, ka qabta, ka qabta, dadkuu laynaya, dadkuu laynaya, ummaduu xasuuqaya," adaa lahaa shalay. Maantana waxaad iigu faanaysaa lama soo eryanin. Dee sababta maxay tahay? Maanta gurigaagii adigaa dagaalka shalay toole aad ninka Harti ku lahayd war aynu Muuse la dagaalano, maanta adaa ninkii Harti kasoo horjeestay. Adiga ayaa maanta leh war shalayna lahaa kaale Muuse la dagaalane, maantana adigaa ku leh dagaalka adaa kula jira maanta oo deegaanadaadii dagaalka ka gelaya. Taasaa keentay markaa waxaad iigu faantaa meesha ma taalo, waxaad Muuse ugu faantaana meesha ma taalo, waxaad Kulmiyana ugu faantaana meesha ma taalo, waxaadna tidhaahdaan dagaal baanu afar jeer galnay oonu ku guulaysanana meesha ma taalo. Idinkaa shalayna Muuse hortaagnaa, diidayay, cadow ku ahaa, xasdayey, deegaanadiina lahaa ummaddayadaa lagu xasuuqayaa, ka soo horjeeday. Maantana adaa dagaalka lambar one ka ah, lambar one adaa maantana ka ah. Taasaa keentay markaa wax badan inay kuu fududaadaan, because gurigaagii baad ka dagaalamaysaa. Dhammaantiin deegaanada bari oo dhani maanta waad ka midaysantiin inaad dagaalna gashaan, nabadna qaadataan. Laakiin Muuse dhammaantiin deegaanada bari, walaa waxay Habar Jecle degto, walaa waxay Habar Yoonis degto, isku soo duuduub, dhammaantiin shalay Muuse idinkaa lugta wadahayay iyo ciidanka qarankaba.
Diyaarna aanaydu ahayna dagaalka la gashaan Muuse, daacadna umaydaan ahayn. Muusaad la dagaalamayseen ee Harti lamaydaan dagaalamaynin. Muusaad la dagaalamayseen, Soomaaliya lamaydaan dagaalamaynin. Muusaad la dagaalamayseen, odaygiinna, inankiinna, dhammaantii siyaasigiinna isku soo ururi, intiinuba Muusaad lugta wada haysat.
Iga soo dhaaranayaan oo iga caayayaan waxaan.
May fahanti? Habar Jeclana Boqor Buur Madooba u gacan haadiya. War deegaanadiina yaan dagaal la gelinin, anigaa lacagta idin siinaya, anigaa idin samaynaya, aniga iga amar qaata, ka soo baxa, Muuse amarkiisa ha qaadanina, ayuu Boqor Buur Madowna Habar Jeclo ugu khudbadaynaya. Waanay qaateen amarkiisa, way qaateen 90%. Marka anigu ninka maanta Habar Awal doqon baanu arkaa, bilaa dhiiga, bilaa damiira, nacasa, hocooya ayaanu arkaa. Ninka maanta dagaalka la xoojiya, ninkii shalay guuldarrada, ninkii shalay toole adeerkii la doonayey, shalay ninkii adeerkii Muuse Biixi Cabdi markuu dalka madaxweynaha ka ahaa, ninkii guuldarrada la doonayay, ninka maanta sarkaalka ah amba ciidanka ah ee jiidda hore safka hore kaga jira, wallaahi doqon baanu arkaa oo bilaa ficila oo bilaa damiira ayaanu arkaa. Intay bini'aadanku ku yeelaan waa la yeelaa, haddii lagu qaniino waa la qaniinaa qofka. Qofku intu kuu jirsadaa loo jirsaa si uu kuu dareemo, si uu kuu dareemo inaad qof bini'aadana tahay oo damiir leh, waxna diidi kara, waxna dooni kara, si aan yoomal ayaam dib laguugu soo noqnoqonin adiga. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof la iska bartilmaamsado ayaad noqonaysaa. Marka lagu dhirbaaxo waa inaad wax dhirbaaxdaa, marka lagu qaniino waa inaad wax qaniintaa, marka qalinka iyo siyaasadda.
Erir ma jire, wax erir la yidhaha ma jire. Anagu erir iyo waxaa kama sheekeeya, anuga iyo waxaa kama helaba. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland Siciid Cabdilaahi Derin baa ka saari kara Soomaaliya ha godka ku jirto. Annaga haddaanu nahay reer Somalilandna darinteedu waxay ku jirtaa.
Noqoto.
Qaldan baroor.
Oo macnaha bari maba jirtaa leedahay, masalaha dhisan oo dhan waa galbeed baa leedahay.
Dee inaar waa inta yara istabtaya ambasador, bal meel kale ii keen adigu wakaase.
Waa dowlad baanu nahay, maxay ahade, cayn kanaanu nahay. Runta indhaha laga qarsan maayo. Faanna dee waxba faannay noo tari maayo. 12-ka maanta haddaan faano oo reer Somaliland faanaan oo ummadda kale u faanaan, dee walaal, nin waxaan ku idhi nin la arkaya bini aadanka ummadda indhaha maa la qaban, lama qaban karo. Marka siyaasadeeniiba waynu ilownay. Si arrimaha dibadda la doonayay waa la ilaabay, siyaasadii arrimaha gudaha saasaa loo dab qori dablaasaa loola wareegaya arrimihii gudaha. Inankan yar baa hadlay, xidh. Inankan yaree kale YouTubelaha halkaa ka hadlay, xidh. Oday baa hadlay, xidh. Meeshaasay gabadhi waaba xabs, waaba laysku abayuusaya, in lays wada xidhxidhaa, layskugu hanjabaya, in lays abayuusaa la rabaa. Arrimihii gudaha taasaa ka socota iyo dil aad u fara badan, dhimasho, hebel baa iska dhintay, qof noo.
Tani de waa jambal miidhane.
Haa, Waxay rabtaa inay dadka isku darto.
Qalab heestadani. Ha, waa joonaagii meelaa naagtan kuga booda jambalkiyo.
Haya, akoonkii maxaa kaga dhacay Aragsanaya ee ka helay?
Dee akoonkii qolka madow bay ku dayso, wuu xidhmay qolku.
Ha, okay. Waan arkay fudaydkeeda, waan arkay. MT iyo saaxiibaad mahadsan tahay.
Ma jirto, qolalkii lagu la furay way xidhmeen.
Naa kamarada may xidhan tahay?
Maya, waa ku madow waa kuu saarana.
Madow laakiin kamarada ma
Haa, sawirkaa madow armakana laygaga xidhaa markaa.
Maya, kaama xidhmay, dee lifku ma jirtide.
Haa, life kuma jira. Bisinkan ayaa aragsanay meeshii baan galay oo waxaan kuri saas komatiyada, waxaan kuri komatiyada in TikTok iga yimid.
Aragsan reer Daahire.
Celinta anigaaba yaabayba.
Isugu Aragsan reer Daahire.
Irr, habar jale iiq, habar jale hooyadin. Maxaa anaga hooyo naga gala? Anaga garanayma anaga hooyo Sheekh Isxaaq baa qabayo oo awoowyada qabay.
Sii yarayd buu geeliisa ku maalayaa. Waxay noor yaallaa maanta waxa weeyaan, xaggeynu u soconnaa? Xaggee loo socdaa ayay su-aasha meesha taalla ay tahay. Ma maamul goboleed baynu maanta la dhereersanaynaa? Shalay toole Etoobiyaynu miiska la fadhiisanaynay. Muuse Biixi Cabdi wuxuu la kulmayey Abiy Axmed, dowladda soo jireenka ah ee guunka ah ee Afrika baan kuhi, hooyada Afrika la idhaahdo ayuu Muuse la tallaabsanayay, ninka maamule u sarreeya. May fahantay? Soomaaliyana waxa weeyaan, hadduu nin la hadlayo, calacala hadduu qof la hadlayo, uu hadal siyaasadeed odhanayo, dee ninku la hadlayay in adeer wuxuu ahaa ninka ugu sarreeya ee de kursiga waxaan ku idhi loo yaqaane la dhahdo kaasaa maanta Soomaaliya madaxweyne u ah. Laakiin maanta waxaynu joognaa, shalay toole nimankii ugu horreeyey, waxaan ku idhi wasiirada ahaa, saraakiishii Somaliland waxay la kulmeen maamul goboleedkii yaraayee Etoobiya, Mustafa Cagjar. Waxaan odhan karaa de waa iska maamul goboleed unba iska noqonaysaa meesha yare kililka la yidhaahdo Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida ayaaba waxaan ku idhi saraakiisheenii iyo wasiirkii iyo waxaan ku idhi ayaa la yidhi orda la kulma. Maanta Cabdiraxmaan Cira danay buu la goosanaya. Shalay toole Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu haystay Jabuuti waa walaalaheen, ma aha in lala dagaalamo, Jabuuti waa dad walaalaheena. Haa haye, Soomaaliya oo dhan buu la dagaalamay, cid walba Muuse uu la coloobay, ummadii oo dhan buu nagu dirayaa. Haa, Etoobiya waa cadow, ma rabno soo Etoobiya. Etoobiya waa cadow, waa cadow, dalka iyo dalkaba cadow bay ku tahay. May fahanti? Sheekadii unbaa maanta la bisleeyey. Shalayadoo mincaarada ayaa lagu ololeynayay, maantana ayadaa bisil ayaa miiska laynoo soo saaray. Etoobiya, Jabuuti isla markiiba sidaa markuu la yidhi Cira wuu guulaystay, xisbigiisa ninka ugu afhayaanka inuu ahaa baan malaynaya, ninkii ay isku jifada hoose ahaayeen Cabdiraxmaan Ciro, waa kii halkaa ka salaamayay lahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cira iyo kaasoo dhiibay salaan iga guddooma, waa kii lahaa. Halka ugu xildhibaanadii Muuse la dagaalamayay oo dhan ee kasoo horjeeda, iyagoo isdaba yaacaya Cabdiraxmaan Ciro u ololeynaya, iyagoo isdaba yaacaya oo kuwii Jabuuti markiiba orod ku wada galay. Waxaasoo dhan ay u dhacayeen, yacni Muuse waxaasoo dhan waxay u sameynayeen Muuse. Somalilandnimadii bay ilaabeen. Siyaasaddii Somaliland bay ilaabeen, dalkan iyo qadyadiisii bay ilaabeen. Gebigoogaba migshinkooga dhanba wuxuu ahaa ninkaa Muuse. Muuse sidaynu dhulka ula jarnaa. Ee kana igu sawir danay asagoo bahdilkii ka jawaabaya Xasan Sheekh u geystay, ilaa Xasan Sheekh wuu yasaye oo saraakiil ciidankii maxaabiistuu la soo baxayey wuxuu ka dhigayay inuu maamul goboleed buuxa uu yahay reer Khaatumo, oo iyadoo lagu Bahdilayo, lagu barqa jebinayo Puntland iyo Danay ayaaba waxa uu sameynaya Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha ka lagu sheegayo. Haye, ficilkii buu ka jawaabayay Danayna, ficilkii ayuu ku jawaabayay. Maxay noqotay markaa? Labadii qayboodba inay maxaabiistii Somaliland ka xidhnayd in la isku dulmaydho. Danayna waa isku dulmaydhay, sawir buu la galay, dhac waa gudbiye. Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliyana maxaabiistii Somaliland ka xidhnayd ee lala maxaabiis baa loo siday, ile magacii wuu ku raacay adiga, amba Oromaha noqdaan amba ummad kale ha noqoto, amba maxaabiis jiro oo Somalilandera ha noqdaan, whatever, adiga magacii wuu kugu dhegay already. Maxaabiistaasi waa maxaabiistii Somaliland laga qabsaday, sawirna waa lagula galay. Maa la isu kaan dul dhaqin? Ilaah baan idinku dhaarshay, Somalilandarada ma la isu kaan dul dhaqin? Somaliland TikToktaa la odhan jirin ha isku kaan dul dhaqine. Sheekadii waa la isku dul dhaqay. Somaliland baan kuri iyadoo saa u soo taagan ayaa waxa weeyaan naadeer, anigu waxaan aaminsanahay siday tahay baan ku uri siyaasadeennii iyo waxay tahay baa loogu baashaalay. Laakiin idinku Muuse halkaa geeyey, Muusaa sidaa yidhi, Muusaa ka soo cararay, adigu waxba kama bedeli kartid. Muusaa ka soo cararay, dee adigu maanta eriyo. Soo Muuse kama soo cararin? Soo Muuse fulay ma aha? Soo muu soo ordin? Adigu adaa geesiyahe, adaa xiniyo weynahe e eriyo, arado la dagaalan, orod. Carar oo dagaal weerar cir iyo dhulo intaad qaado maxaabiista soo furo. Ha la qosline. Adigaa waxaa ku idhi dagaalamaya, orodoo la soo daysa maxaabiista kaa xiran.